Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xogaha naga soo gaadhaya dhinaca iyo maamulka gooni ugoosatada ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay qorsheynhayaan bisha hadda aan ku jirno ee May 18-deeda, oo maalmo yar oo kooban ay ka dhiban yihiin, in ay sii daayaan maxaabiistii dagaalka lagu qabtay duleedka magaalada Laasacaanood 2023-dii iyo 2024-tii, dagaaladii halkaa ka dhacayay. Hagaag, qoladu waxay qorsheynhayaan inay maxaabiista reer SSC ka soo jeeda ay sii daayaan. Xogaha naga soo gaaraya halka waxaa la sheegahayaa qaybo ka mid a saraakiisha CID da maamulkaas in ay jeelasha ay ugu tageen maxaabiista maamul goboleedka SSC. Magacyadooda ayaa laga qorahayaa iyo jagooyinkooda iyo meelaha ay ku dhasheen maxaabiista. Xoguhu intaa waxay kusii darahayaan in maxaabiista la qaadi doono, la geyn doono magaalada Ceergaabo, laguna wareejin doono suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Xogo kale waxay sheegahayaan dhinaca iyo deegaanka Soomaalida in maxaabiista loo qaadi doono, laguna wareejin doono deegaanka Soomaalida oo ayagu dhedhexaadin ka dhex wada maamulka gooni ugoosadka iyo maamul goboleedka SSC. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, muuqaalkana inoo share gareeya, subscribe-tu waa noo muhiim annaga dhinaca annaga. Hagaag, haddii aan ku bilowno xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, waxay sheegahayaan maxaabiista reer SSC ee ku xidhan magaalada Hargeysa in la sii dayn doono 18-da May. Maxaabiis aad u fara badan oo Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheeyey in uu sii daayo oo boqolaalo gaadhaysa oo ku xidhan halkaas ayaa lagu dhex darahayaa, cafisna waa loo fidinhayaa. Hagaag, maxaabiista SSC waxaa la leeyahay magaalada Ceergaabo ayaa laga dejin doonaa, waxaana lagu wareejin doonaa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Waxaa isweydiin leh, suldaanka asaga ayaa gurigiisii la haystaa iyo hantidiisii, asaga ayuuba dagaal ka dhexeeyaa beesha Warsangeli oo ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey, magaalada Ceergaabana gacanta ay ugu dhigi lahaayeen, guryahoodana ay ku tegi lahaayeen. Say isku qabanaysaa in la dhaho suldaanka beelaha Warsangeli ayaa lagu wareejinhayaa maxaabiista? Ma shaqaynaysa midda. Hagaag, sidoo kale xoguhu intaa waxay kusii darahayaan in maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni madaxda uu ka yahay, qaybo kamida golihiisa wasiirada ay halkaas soo gaari doonaan oo ayaga maxaabiista lagu wareejin doono. Aanu soo noqono marka dhinacaa iyo Jigjiga aan aadno. Waxaa la sheegahayaa deegaanka Soomaalida in maxaabiista loo qaadi doono. Labadan ayaa laysku haystaa: deegaanka Soomaalida in loo qaadi doono maxaabiista laguna wareejin doono, ayagana halkaa dhedhexaadin ay ka samayn doonaan, kuwoodana loo soo dayn doono, kuwana ay sii dayn doonaan. Maamulka gooni ugoosatada ee Soomaalidiidka qorshe waxay wadaan maxaabiistoodana ay ku helaan, kuwana ay ku sii daayaan. Waa arrin aad u wanaagsan, balse waxaa la yaab ah wax wada hadal ah ama dhedhexaadina oo ayagiyo maamul goboleedka SSC ay ka wada hadleen inaba ha yaraatee ma jirto. Maamul goboleedka SSC maxaabiista in la sii daayo, la nabdo, waddooyinka laysku furo aad ayay u soo dhoweynhayaan, balse waxay rabaan in laba maamul ahaan loo wada hadlo oo Soomaaliyeed oo xuduud wada leh, gacantuna ay iska gaadhay, haddana ummaddu waa Soomaaliya, ay nabdaan, ayagu in ay wada hadlaan, maxaabiistoodana ay kala wareejistaan. Balse qolada Soomaalidiidka ayaa ka warwareegaysa inay SSC oola hadlaan maamul kamida maamulada Soomaaliyeed. Qolada Soomaalidiidka ayaa maanka iyo maskaxdaba ku haysata in magaalada Laasacaanood iyo maamul goboleedka SSC ba iyo gobolka Sool, Sanaag iyo Caynba ay si toosa uga mid yihiin maamulka fadhigiisu u yahay magaalada Hargeysa ee gooni ugoosatada. Taas ayaanu dhibku ka taagan yahay oo qoladan ergagixisada ama Soomaalidiidka qorshahoodu wuxuu yahay in la nabdo, maxaabiisna la kala qaato, laakiin maamul goboleedka SSC aan gebi ahaanba maamul loo aqoonsanin ama maamul ahaan aan loola wada hadlin. Taas ayaana caqabad kale keenaysa. Hagaag, maxaabiistaas waxaa laleeyahay Jigjiga ayaa la geynhayaa, deegaanka Soomaalida ayaa dhedhexaadin ka wada. Boqorka beelaha Absame ayaa raba in uu dhedhexaadin uu halkaa ka sameeyo. Mar horena wuuba imaadayba magaalada Hargeysa, Laasacaanood ayuu wareegay.
Wuxuuna rabaa inuu dadka walaalaha uu nabad uu dhex dhigo, balse nabadda labada barbarba way u baahan yihiin, dadkuna way u helan yihiin, wayna soo dhoweynhayaan. Laakiin meesha waxaa ka taagan qorsho xumo ay wadaan qolada gooni ugoosadka. Gooni ugoosadku waxay rabaan nabad inay helaan, laakiin SSC in ay maamul ahaan u aqoonsadaan ama laba maamul oo derisa ay u wada hadlaan, arrinkaas ayay ka hor imaadsan yihiin oo diidan yihiin. SSC waxay sheegeen wax xidhiidha ama wax wada hadala ama wax sii dayna oo inaba ha yaraatee arrinkan ku saabsan oo ayagii qoladan Soomaali diidka ay ka wada hadleen inaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin haddii dad jawa Soomaaliyeed loo soo bandhigo nabaddan, SSC dhinacooday ka qaadanhayaanoo way ogol yihiin. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay ee maxaabiis baan sii daynhayaa, taydana waa lay soo daynhayaa, haddanana ma rabo in aan laba maamul ahaan aan u wada hadalno. Taasaa problem keenaysa oo weli qoladan waxaa weeye maankooda iyo maskaxdooda waxaa ka guuxaysa in gobollada SSC hadda ay degan yihiin in weli ay ka tirsan yihiin Somaliland. Ciladana taas ayaa keenaysa. Boqorka ama garaadka beelaha Absame dhexdhexaaditaanka ayuu wadaa deegaanka Soomaalidana arrinkaa way ka qayb qaadanayaan. Hadda ka hor waxaa jira wafdi ka tegay Hargeysa oo tegay magaalada Jigjiga, kuwaas oo rabay in maxaabiista ay ayagu u kala wareejiyaan, dhexdhexaadina ay ka sameeyaan. Deegaanka Soomaalida waxay u sheegeen maamul goboleedka SSC, laba maamul haddii aad u wada hadlaysaan oo derisa oo gacan kala gaadhay oo walaalo ah, annagu waan idin dhexdhexaadinaynaa. Laakiin inaan annagu maxaabiis keliya ka hadalno, laba maamul lay idin u wada hadlin, annaga dhibaato iyo ceeb bay nagu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad Jigjiga iskugu wada imaataan madaxdiinna, halkaa aad ku wada hadashaan, laba maamulna aad u wada hadashaan, nin walba ninka kalena uu xishmad iyo respect uu siiyo, sidaasna waxa weeyaan maxaabiista ku kala wareejisataan. Laakiin qolada Soomaalidiidka way diiday midda, oo waxay rabaan in ay u wada hadlaan dad wada reer Somaliland oo isdagaalay iyo magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle dadkeedii oo xanaaqay, waxa weeyaan la xaal mariyo, raaligelin ay bixiyaan, saasna lagu kala wareejiso maxaabiista, welina ay ka mid yihiin Somaliland. Arrinkaas ayaa problemka keenay. Marka weysadu halka iska qaban leedahay ayaa halkaas. Bal waxaan ka warsugaynaa SSC dhinaceeda wixii ka soo baxaa hadalkan, haddiiba uu rumoobo oo sax uu yahay oo qoladan argagixisada ay rabto inay maxaabiista sii daysaa, qaabka ay rabaan in kuwoodina ay ku helaan kuwana ku sii daayaan ayaan bal raadinaynaa, waana soo gudbinaynaa haddii xogtaa ay sax noqoto oo suuragal ay noqoto. Waxaan ognahay maamul goboleedka SSC in ay sii daayeen 25 xubnood oo waxay ku xidheen inaba ha yaraatee aysan jirin. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis ay labada maamul, kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland, ay la kala wareegeen oo ayagu arrintaas ay gogoldhaco ahayd midda ra'iisul wasaaraha. Maxaabiistan faraha badan ee ku xidhan magaalada Laascaanood, 400 oo qof gaadhaysa, iyo kuwan waxa ay hayaan inay gaadhayso ma sheegi karno, ma 40ba, ma 30ba, ma 20ba. Maxaabiista ayagu ay hayaan iyo kuwan in laysdhaafsado weli xaalkeedii si toosa oo SSC ay ka wada hadlaan qolada Soomaalidiidka, xaaladda weli ma bilaaban. Inkastoo garaadka guud ee beelaha SSC deegaanka Soomaalida markii caleemasaarka uu joogay uu nabad soo jeediyey, suldaankii guud ee beelaha Isaaqna uu ka qaatay, dad fara badan oo shacaba oo beelaha Isaaq u dhasheen arrinkan ay ka hor imaadeen oo ay cambaareeyeen suldaankii. Laakiin dhexaadinta nabadaynta waxaa weeye dadka dhinaca Soomaaliyeed ayaa raba. Dagaal laguma jiri kariyo, col iyo balaadiyo foodo laguma jiri karo, laakiin dhinaca maxaabiistan ayaan weli laysku fahmin qaabkii loo kala wareejisan lahaa. Bal wixii uga soo cusbanaata halkan baan kusoo gudbin doonaa. Waadna mahadsantii.